Guddida dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa kulan muhiima la yeeshay qaar ka mid a aqoon-yahanka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca wada shaqaynta jahliyadaha Sweden iyo weliba sidii loo bilaabi lahaa barnaamijyo iyo mashruucyo waxtar u leh bulshada reer Somaliland, lagana wada shaqayn lahaa horumarka dalka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya xogayaha dalada guud ee Sweden, maanta runtii waxaa sharaf ii ah inaan halkan kusoo dhaweeyo Mustafa Waayeel oo runtii ah nin aqoon-yahana oo halkan aanu runtii ka bilaabi doono wada shaqayn aanu rabno runtii inaanu wax badan ugu qabano bulshada reer Somaliland ee degan xaggan Sweden iyo dalkiiba. Sidaad la wada socotaan, runtii jaaliyad ahaan yacni shaqadayadii iyo howlihii aanu haynay imiga waxaa runtii saameyn ballaaran ku yar yeelatay COVID-19kii. Waxa aanu imiga runtii doonaynaa in aanu howlahaygii runtii dib u bilowno oo aanu runtii kulamadii aanu awalba qaban jirnayna lagu yaqaanay aanu dardargelin ku sameyno, taasoo aanu imiga bilaabi doono runtii inaanu jaaliyadihii iyo mataqaanaa iyo kulamadii aanu isku xog wareysan jirnay inaanu sameyno. Tan kalena institute-kan Mustafa runtii mas-uul ka noqon doono oo aanu rabno inaanu halkan wada shaqeynta ka abuurno, wuxuu noqon doonaa runtii platform aanu sameyn doono oo ay iskugu iman doonaan mataqaanaa oo lagu abuuri doono doodo kala duwan, iyadoo oo lagu soo casuumi doono runtii oo aanu halkan keeni doono aqoonyahan, siyaasiyiin kala duwan. Arrimaha laga shaqeyn doonana ay noqon doonto sidii dee horumar loogu sameyn lahaa, hadday noqoto arrimaheena gaarka ee halkan Sweden, dadkeena halkan jooga iyo dalkiiba. Marka institute-kan waxaan runtii aan ku faraxsanahay oon rajeynayaa inuu noqdo mid wax tar runtii inoo leh oo faa'iido badan inoo yeesha. Marka aad iyo aad baan Mustafa halkan ugu soo dhaweynayaa. Dee waxaanan rajeynayaa runtii platformka anagana farxad baynu tahay inaanu kaala shaqeyno oo aan runtii noqdo mid midho dhala. Marka hadaan kugu soo dhaweynaya, Mustafa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baad umahadsan tahay, Cali Xasan. Waxaa kaloo aad aan ugu mahad celinayaa Barkhad iyo bahda Horn Cable TV guud ahaan. Intaa kadib, institute-kan Impact Institute waa institute ama machad cilmi baariseed oo ay sameeyeen dhalinyaro waddankan wax ku baratay oo cilmi baarista iyo researchka iyo wixii maaragtay u baahan arrimaha bulshada in si scientific ah wax looga ogaado ay rabaan inay maaragtay ka shaqeeyaan. Dhibaatooyin badan iyo arrimo badan oo challenging baa jira oo caqabado badan oo baa jira hor wax badan caqabadeeyo taagan. Arrimahaas waxay u baahan yihiin marka sida aan ku warqabno adduunyada badankeedu hawl lama qabto haddaan research laga hor samayn oo aan cilmi baaris la samayn. Taasaa markaa xalka iyo wixii waxa noqonayaba lagu go'aamiyaa. Marka institute-kan wuxuu ka shaqeyn doonaa arrimaha democratizationka, doorashooyinada, human rightska, waxyaabahan public administrationka, dhammaan arrimaha bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan wixii maaragtay saameynaya bulshada horumarkeeda oo aan uga shaqeyn doono hab cilmi baadhiseed. Aan rabno inaan ogaano wixii bal maaragtay cilmi baadhis ah ama dhibaatooyinka iminka bulshada haysta ama ka jira sidii hab scientific looga jawaabi lahaa. Taasaa insha Allah aan ka shaqeyn doonaa. Waxaanan aada ugu faraxsannahay in aan maanta la kulannay jaaliyadda Somaliland iyo safaaraddaba oo aanu isfaham, is afgarad, wada shaqeyn aanu wadaagnay. Aan rabnana mustaqbalka insha Allah inaanu ka wada shaqeyno wixii danahaas iyo arrimahaas sidii wax looga wada qaban lahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin inaadna qaabishaan.
Insha Allah waxaan waan jecel lahay inaynu intan inka badan iyo fooramo kale iyo intan kuwo ka waaweyn aynu isugu nimaadno, annagoo intan ka badan institute ahaan iyo idinkoo intan ka badanba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba, jaaliyadan daladan Sweden mas-uuliyaddeeda kolley ka mid nahay, hoos yimaada. Aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan walaalkeen uu noola yimiday. Hawshan oo mid loo baahnaa ahayd, aqoontu iyo researchku iyo waxyaabahaasi inay bulshadu iskaga timaado ka jaaliyad ahaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan baan odhan karaa inaan wax la qaban karno ka dalad ahaan, waayo shaqada ugu badan waxaa qabta jaaliyadaha qabta, laakiin anigu dalada isku xidh baan nahay. Isku xidhka aan nahay waxa wejan shaqada ay la yimaadaan jaaliyaduhu iyo bulshadu baahida ay la timaado iyo waxaan isku xidhnaa nidaamka in ay fusho hawshaasi, waxay facility u baahan tahayna aan ka caawin karo iyo inaan dadka midaynoon isku keenno, fikirkooga ururno. Marka horta aad baan usoo dhaweynayaa ra'yigan aada noola timiday, waa mid loo baahan yahay in aqoonta iyo dadkii wax bartay la ilaaliyo. Waxaan filayaa waxay ka mid ahaa beri dhaweetay ilaa muddo 3 bilood laga joogo, dhalinyar Somaliland oo dhalinyarta jaamacadaha ka baxay oo wax bartay ayaa isku yimiday. Kole registration iyo nidaam baa sameeyeen. Taa lafteeda inaan isu keen xidhno oo aad ka wada shaqeysaan, maadaama research la sameynayo oo programka waxa weeyaan bulshada wax anfaca iyo wixii dhibaatooyinka jira la sameynayo. Kulley fadhi ku dirirkuna waxaa ka fiican aqoonta in wax lagu ifiyo oo aqoonta wax lagu raadiyo, dadkuna isku yimaadaan, waxay wada leeyihiin ka wada tashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.